Natiijada marka doorashada intay qaadan kartaa?
Annaga sharciyan 24 hours aan ku dhammaynaynaa. Marka meel walba ay soo gudbiyaan natiijadu, annaga natiijadu waa sii sheegaynaa se ku dhaceen. Laakiin one week aa jirta oo aan rabno ugu talagalnay guddiga xalinta khilaafaadka in qofkii cabasho ka qabay, ururkii qaba cabasho goobo qaarkood, in la caawiyo. Marka la gaaro bisha Janaayo 3deeda ayaanu ku dhawaaqi doonaa go-aanka rasmiga ah. Waxaanu u diri doonaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay haysan doontaa 2 week loogu talagalay ururkii aan ku qancin annaga go-aankeenna inay maxkamadda sare u geysan karaan dacwad. Labadaa week lagu dhammeeyo, then January 17 waxay noqonaysaa inay soo tuurto maxkamadda sare go-aankii annaga aan gaarnay, inay nagu raacday iyo inay nagu diiday. Marka go-aanka ugu dambeeya waxaa iska yeelan doona maxkamadda sare. Daas waxaan ugu talagalnay inaan laba weekna annaga haysano oo cabashada ururada ay qabaan wixii yimaada aan ku xallino, 2 weekna maxkamadda sare haddana kuwii nagu qanci waaya annaga inay u qortaan appeal oo ay dacwadooda ay fiiriso, then ayagu markaas ay conclusion soo gaaraan lagu gudbiyo.